Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kasta iga daawanaysa asxaabta. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka waa channelkiina, subscribe, like, insha Allah. Hadda saa jeceshiin hadda akaasa. Maanta maxaa idin hayaa? Ducaa cusub iyo wacyigelin cusub. Okay, so marka intaa idiin soo daynin, insha Allah, channelka hadaa ku cusubtaa, fadlan subscribe iyo saar. Okay, bismillah. Ducada saana ka bilaabanaysaa: Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Bismillah. Allaahuma, waxaa leedahay: Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Ma fahantay? Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa duco yar oo kooban oo saddex eray ah. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Allaahuma laa tarfac canii satraka walaa tansiyanii dikraka walaa tansiyanii dikraka walaa tajcalnii min alqowmi alghaafiliin. Ma fahanteen? Marka ducadaas kadib waxaa halkan ka wacyigelinayaa, maxaa la dhahaa, videoyaal badan aan daawaday oo emotional ah. So marka midkeen ka hadlaa talow? Videoyaal badan emotional aan arkay oo dumar badan, gabdho, maxaa la dhahaaye, iyo rag iyo dumar isqaba oo, maxaa la dhahaaye, meediyaha isku dhegan, maxaa la dhahaa, oo nacam wax wanaagsan aan ahayn. So marka ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, haddii laisguursado, owlaad laysku dhalo, waxaa wanaagsan in arrimihiina si hoose loo xalisto, aan baraha bulshada aan la keenin. Ma fahanteen? Haddii mar meediyaha ay timaado oo, maxaa la dhahaa, maxay tiri iyo muxuu yiri la yiraahdo, that shame, ceeb weeyaan. Waxaan daawaday gabar Soomaaliyeed oo meediyaha oyneysa oo ninkeeda ka, macnaha, ka oyneysa oo macnaha dhibaato ka tabanaysa. So marka ninkaasi haddii uu yahay nin Soomaaliyeed oo ahli Islaam ah oo ahludiin ah oo ahli iimaan ah, waxaan dhihi lahaa: xaaskaaga haddaad kala tagtay, waaba kala tagteenba, oo hadda meediyaha inaad kala tagteen baa hadda ka arkayaa. Laakiin haddii aadan kala teginina oo been ay tahay, xaaskaaga walaalow wanaajiso oo dhaqo. Maama waa dhalinyarada hadda isguursato, caruuraha isu dhalaya. Ma fahanteen? Marka gabaray, haddii ninka uu, maxaa la dhahaa, uu ku bahdilayo, uu ku raafaadinayo, adoona meediyaha aadan imaanin amba meediyaha aadan kaga sheekeynin, famil buu leeyahay, tol buu leeyahay, qabiil buu leeyahay, reer buu leeyahay. Dhulka kama soo dhalan ninka, ma fahanta? Gabadhana sidoo kale dhulka kamay dhalan, ma fahantay? Marka waa in labada reerood ay xaaltamaan, waa in labada reerood, maxaa la dhahaa, ay idin kala gar qaadaan. Haddii ninkaasi uu aada u aragtid mid macnaha khayra mas-uul ah, go'aan ka qaado, go'aan cad ka qaado aan ku dhihi lahaa. Because haddii la sijiido, Soomaalida maxaa dhahay, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis waaye. In la sijiido waxaa ka qurux badan in banaanka la kala maro. Haddii gabadh wanaag laga waayo oo ninkana wanaag qurux badan oo reerkiisa uuna ku dhaqanaynin oo xaqii lagu lahaa uusan bixinaynin, oo maxaa la dhahaa, iyadina waajibkii saarnaa ay dayacayso.
Waxaa fiican in la kala qabowsado oo lakala banaanka la kala maro, stresska yaraada. Laakiin mar haddii meediyaha yimaado oo maxkamad hebelow baa la korayaa, maxkamad hebelow, intaasoo dad maxaa la dhahaa ku daawadaan, ku dhageystaan, maxaa faa'iida ah? Soo ceeb ma ah walaalay, maamo, walaal, iska daaya waxaasi, ceeb caleeg. Haddii oo reerkii oo isfahmi weysaan, dee labada reerood, dee gabadhan reerkeeda iyo wiilka reerkiisa ha xaaltamaanoo si nadiifa lagu kala tago, waayo qur-aankaaba dhahayaba, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaa in gabadha si wanaagsan loo dhaqdo, suurati dalaaqa sheegaysa, ama si qurux badan loo dhaqdo ama si wanaagsan loo furo, ma fahante? Marka maxaa la dhahaa in aada isjijiidaan wax wanaagsan maaha. Wiilow, xaaskaaga haddii aad maxaa la dhahaa wanaag ka weysid, mid ku wanaajisaa helaysaa. Gabaray, adiguna ninka hadduu ku wanaajiyo, waa mid ku wanaajiyaa helaysaa. Marka ma ahan inaad meediyaha imaadaan idinka oo oyneysaan, idinla daawado, idinlagu sheekaysto, muxuu yiri, maxay tiri, balaayo ee meesha ka dhacday, ceeb waaye. Taas waa wacyigelinteeda koowaad. Wacyigelinta labaad aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeyaan, waxaan kaloo daawaday, maxaa la dhahaa, waxaan kaloo daawaday, Alla ilaa u xasuusiya rabbi alcaalamiin, maamada iska iloosha badan tahay, aad baan u iloosha badanahay. Talo ma soo qora wax kasta oon ka hadlaynaa, buug nooti inaan samaysto waan uun kusoo qoro si aan ugu aqriyo. Waxaan is leeyahay kaamirada gal ee ummadda waxaa qaldan ee media ka aragtay ka wacyigeli baan is leeyahay. Haddana mid ka mid a haddaan Ilaahay xasuusiyo, midda kale waan iloobayaa. Marka kaamirad ka bixi igu soo dhacdaa, waaba caadadayba, ceebteyda ma aha. Marka walaalayaalow, isjijiidka iska daaya, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Midda kale waxaa waayey, taas waa ilowsanahay, tan oo kale aan daawado ilowsanahay, anaa soo sheegi doono. Maxaa la dhahaa, Iiraan waxay dadka la sheegayeen in Maraykanka weerar ku qaaday oo uu garaacay, gantaalo ku garaacay la sheegay, laakiin ilaa hadda ani xaqiiqda ma hayo, laakiin idaacadaha qaar baa taas sheegay. Haddii Maraykan uu weerar Iiraan ku qaado, ogow hadda dagaalkii saddexaad adduunka inuu qooto qooto ku bilowday. Dagaalka adduunka, dagaalka saddexaad ee adduunka qooto qooto ku bilowday. Qooto qooto mataqaanaa? Ees riwaayadii qooto qooto wixii daawadaa daawada, anagana waa daawanay. Dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa qooto qooto ku bilowday. Dagaal hadduu mar bilowdana dhammaad inuu yeelan waayo laga yaaba, ma fahamta? Waxaa tusaale idiin ah dowladdii dhexe Siyaad Barre markii la burburinayo, waxaa la lahaa Maxamed Siyaad Barre hana dhaafo, hana dhaafaa la dhihi jiray, soo maaha? Ma lagu xisaabtamayo 35 sano ayuu dalka dowlad la-aan ahaanaya oo corruption ku jiraya oo maxaa la dhaha dowlad xumo ka dhacaysa, musuq maasuq ka dhacaya, qabyaaladiisay weynaanaysa? Miyaa lagu xisaabtamayo? Waa maya. Okay, Ciraaq markii laga tuurayey, maxaa la dhahaa, saasoo kale xukunka laga tuurayay Saadaam Xuseen, miyaa la isdhahayay burbur intaa la eg ayaa dalka saameyn ku yeelanaya? Marka wax marka burburka uu bilowdo si fudud ayuu ku bilowda, laakiin siday ku dhisanto way adag tahay. Marka Soomaalina waa in ay taa ay ka fikirtaa, dagaal isokeeye ay iska daayaan, civil warka ayaga dhexdooda isku hayaan waa inay iska daayaan, ay ka tanaasulaan, ay isu soo dhaweystaan. Waqooyi iyo koonfur waa dad walaalo ah, bari iyo maxaa la dhihi jiray iyo maxaa la dhahaa, bari iyo Jubbaland, reer bari iyo reer Jubbaland waa dad walaalo ah, reer Muqdisho iyo reer Jubbaland waa dad walaalo ah. Kulli ada Soomaaliya oo dhan ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni waa dad walaalo oo wada dhasho, wiili abtigiisa la isku yahay. Laakiin haddii ay kula weynaato qabyaalada, qaabdarro weeyaan. Haddii qabyaalada ay kula weynaato ayaa qaabdarro ah, ma fahanteen? Haddii qabyaalada kula weynaato ayaa qaabdarro ah. Marka iska ilaaliya waxa xun oo dhan, iska ilaaliya. Dagaal sokeeyna wax qiimo uu leeyahay ma lahan. 35 sano ayay dhalinyarada ku baaba'aysay ee ku dhimanayeen, qaarna tahriib ku dhammaanayeen, qaarna magafe u laynayay. Marka maxaa la dhahaa, ka tanaasula dagaalada sokeeye. Marka insha Allahu tacaala, midda kale oon rabay inaan ka hadlo ilaa hadda iguma ay soo dhicin, laakiin waxaa si aad uga xumaaday gabdhaha dhalinyarada ah, wiilasha dhalinyarada ah ee meediyaha isku haysta oo maxaa la dhahaa meediyaha isku cambaareynaya oo waxyaabaha qaar aan qurux badnayn meediyaha lasoo dhigaayo. Soo marka iska iloob waxaas oo kale, aan waaba isdhaafiyaaba, ma fahanteen? Waa he isdhaafiyaa, waa ka tanaasula. Marka insha Allahu tacaala, channelka waa channelkiini. Like, love, subscribe. Bye.